Golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmi ah u doortay maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee golahaasi hogaamin doona. 7 xubnood oo ka mid a golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maayirka cusub ee degmadaasi u doortay Xasan Yuusuf Aadan, halka ku-xigeenkiisana ay u doorteen Cabdixaafid Ibraahim Libaax.
Intii aan la gudagelin coduqaadista maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa sagaalka xubnood ee golahani ka kooban yahay waxaa halkaasi si rasmiya ugu dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay doorashada maayirka iyo ku-xigeenka cusub.
Waxaa guulaystay lamber 1 oo ku guulaystay guddoomiyaha degmada Caynabo ee golaha deegaanka waa Xasan Yuusuf Aadan Samatar oo 7 ku guulaystay. Ku-xigeenkiisuna waxa weeye Cabdixaafid Ibraahim Abokor oo 7 cod isaguna ku guulaystay.
Maayirka cusub ee degmada Caynabo loo doortay Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa cusub Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax ayaa ka dareen celiyey xilkan cusub ee loo doortay, iyadoo sidoo kalena Maxamed Heybe Maxamuud oo ahaa musharaxii lagaga guulaystay xilka maayirnimo uu halkaasi ugu hambaliyeeyey maayirka cusub ee la doortay.
Anigoo ah ninka loo doortay maayarka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan, waxaan mahadnaq u jeedinayaa awalan marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaad waxaan mahad gaara u jeedinayaa xildhibaanada ii codeeyey ee iga dhigay inaan noqdo maayarka degmada Caynabo. Anigu waxaan ahay waayo aragga degmada Caynabo siba dowladdeeda hoose, waayo 20 sannadood ayaan ka soo shaqeynaya, maraan ahaa shaqaale iyo maraan ahaa xildhibaanadii horeba. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa wax allaale wixii ka qalloocnaa oo dhan baan garanaya. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan toosin doono si cadaaladana ummadda ugu adeegi doono. Wasalaam.
Magacaygu waa Cabdixaafid Ibraahim Libax Salaax. Waxaan ahay maayar ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Caynabo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar ee codkoodan halkan maanta ku joogno. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa xildhibaanadiina doortay ee codkooda golaha deegaankana siiyey. Dhammaanna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida fiican aa noogu codayseen.
Mar labaadkana sida runtii waxaa sharaf iyo qiimo badan maanta igu fadhiday inaan isku soo sharaxo guddoomiyaha degmada Caynabo. Sida runtii anigoo isbidayey inaan kartideeda iyo aqoonteeda iyo dhallinyaronimadeeda iyo waayo aragnimadeeda gude iyo dibad iyo shaqada aan qaban doono aqoon deeply aan u lahaa oo aan heer master aan ka gaadhay. Sida runtii inaan jeclaystay inaan degaankii aan ku dhashay ee ku soo barbaaray inaan hoosta ka soo bilaabo oo aanan dowladda dhexe ka bilaabo, inaan hoosta iyo bayska aan ka soo bilaabo. Sida runtii aad baan uga mahad celinayaa bulshaweynta gobolka Saraar ee codka maanta halkan aan ku fadhino na siisay. Mar labaadkana waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo mahad gaara aan siinayaa xubinta maanta aan ka helay golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinayaa xildhibaanada kale ee iga codeeyey. Kursigu waynu ognahay inuusan laba qof qaadin, kursigu waa hal qof weeyaan. Maantana Ilaahay wuxuu calfay oo igmay Xasan. Inaan la shaqeeyo ayaa iga go'aan oo waajibaadkayga koowaad noqon doonta insha Allahu tacaala.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirkii hore degmada Caynabo ee wakhtigu haatan ka dhammaaday iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u hambeliyey xubnaha cusub ee maanta la doortay, waxayna si weyn loo dardaarmeen golaha deegaanka cusub ee degmada Caynabo.
Waxaan leeyahay guul baynu taagannahay kulligeen, kuwa kaydkaa iyo kuwa soo baxayba. Dardaarankeennu xubnaha golaha deegaanka ee halkan fadhiya wuu dambayn doonaa, iyadoo dhinacyo badan leh. Wakhtiga dambe ayaynu isu sheegi doonaa oo dhinacyo badan, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, meelaha ay dowladda hoose mariso iyo meelaha ay uga baahan tahay in laga si ambaqaado, gaar baynu isugu ahaan doonaa ishtireerkeena dambe. Hadda waa mahadnaquun.
Laakiin waxaan odhan lahaa kelmaddeeda, dhallinyaraa tihiin, marka laga reebo odagan daan isku daadanahay in badan soo gelgelanayay, marka laga reebo intiina kale dhallinyaraa tihiin. Maskaxdii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee ummaddu idinku xiiqday waxaa la doonayaa waxa dhiman dowladda hoose inaad ku kordhisaan.
Waynoo hadhay maanta. Waxaan halkan aanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan inaynu baarigno lana dardaaranno runtii sidaa quruxda badan leh ee runtii sharafta badan ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ay runtii u tartameen, transparency uu ka muuqdo oo ay ka muuqato bisayl, ma garanaysaa, siyaasadeed, oo runtii in sagaalka xubnoodba meel keliya gacanta u taagaan dhadhan ma samaynayso, laakiin waxaa dhadhan samaynaysa in runtii la tartamo oo runtii codkaa lagu kala baxo. Waa bisaylka siyaasadeed iyo bisaylka dimuqraadiyaed ee runtii aynu doonayno inaynu bulshadeenna u horseedno sidaa hufan ee sharafta leh.
Ee runtii ay gacanta u taagteen ee runtii isu hambaliyeeyeen baa annaga qiimo gaara iyo macno gaara noo samaynaysaa. Aad baanu marka annagana sharaf noogu tahay in aanu idinla wadaagno dareenka iyo xil adag baa idin hor yaalla. Ilahay aa idinku asturo baan idinkana ayaan leeyahay. Dad waxaa tihiin walaala ah, aad iyo aad baan anigu idin tixgelinaynaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa in aan si mug iyo miisaan la idinkala shaqeeyo xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada iyo dhinac walbaba dee. Anigana waxaanay garabkiinni.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.